Waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta yani ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, waxaa jira dhowr nooc oo ummadda Soomaaliyeed maanta in laga kaaba u baahan tahay oo taagan ayaa jira. Waxaa ka mid ah, waxaan aad ugu xumahay horta dad Soomaaliyeed oo cadowgan argagixisada dhibaatada ku haayo, isdilaayo, burbur badan soo maray, in mar labaad ayaga naftirkooda gacantooda isku dilaan. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Meelo badan arrintaasi ka jirta. Meeshaad ugu dambeysay oo ugu fool xun waxa laga sameeyey lala yaaban yahay waa magaalada Luuq. Dadka Soomaaliyeed hadday hataa isdilaan oo dagaal ka dhaxa, dagaal waa dhacaya marmar, laakiin foolxumada meesha dheeriga ah in dadkii guryahoodii, yacni ganacsigii, guryihii deegaanka la baabi'iyo, dab la qabadsiyo, la baabi'iyo oo magaalooyinkii waaweynaa weliba, arrintaas aad iyo aadaan ugu xumaanay. Marka waxaa lanoo soo sheegay mas-uuliina ku maqan meeshaas, xildhibaana ku maqan, wasiira ku maqan. Waxaa kala hogaaminaya wafdi ka socday dowlad goboleed Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii hogaaminayo. Wafdigaas oo dhan waxay fadhiyaan Luuq. Waxay noo soo sheegeen in dadka barakaceen ilaa 10 milyan, 10,000 ka badan yihiin. Dadka barakacyaasha noqday oo guryahooda la gubay ama dagaalkii ku barakacay 10,000 inay ka badan yihiin. Hadda shalay iyo maalmahan waan fiicanay gaareen, dadkii magaalada ku soo noqdeen, laakiin qof gurigiis la gubay, ganacsi yaraa lahaa la gubay, markuu soo noqdo meel u fadhiista ma jirto. Arrintaas waxaan leeyahay priority koowaad in laga dhigo gurmad deg deg ah meeshaas lala gaaro, yacni meel teendhooyin haddii loo heli karo, cunto haddii loo heli karo. Arrintaas waxay u baahan tahay degdeg maaragtay in wax lala gaaro. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, isdil faa'iido waa lagu gaari waayey, adduunya aakhira lagu beelay. Idinka cadow idinku filan oo idin dullaystay idin haysta, idinkaa isdilin. Waa la wada hadli karaa, walaala leeyahay, meel looma kala socdo. Waa la waayey qabiil intuu maaragtay qabiil kala dilo oo asiga ku faa'iiday dilkii reer hebel aan baabi'inay intaas ku helnay, waa la waayey. Khasaare adduunya aakhira waa laga waayey. Marka maskaxda ha shaqayso. Isdilkaas waxaan leenahay ha la joojiyo. Dadweynaha Soomaaliya saasaan leenahay, cadowgiina ha ahaado keliya kuwa noloshiina diidin, dowladnimadii diidin, daalnimadii diidin, diintiina been ka sheegahayo, cadowgiina kaas keligiisa ha ahaado, idinkaa isdilin. Taasaan ku waanina dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaanteena inaan u gurman xaq bay nagu tahay, gaar ahaan hay'addaan u wakiilinay. Waxaan leenahay meeshaas fiiro gaara inaad u yeelshisiin oo aad maaragtay gurmud deg dega loo maaragtay loo galo yaan soo jeedinayaa. Waxyaalaha kale muhiimka ah oo runtii u baahan ayagana maaragtay aan leeyahay fiiro gaara in loo yeesho, magaalooyinka Shabaabka hadda laga xoreeyey argagixisada dadkaas dullaysatay. Waad ogtihiin dadka Shabaabka na nool maanta, yacni qaabkay u nool yihiin, yacni maskax ahaanay dadka u baaba'een, moraalkay ka dhinteen, nolol xumada. Bani aadam haddii markasta welac ku seexdo, yacni asiga dhan waa isbedelaya. Dadka moraal xumihii waxaa ku dhacay maaragtay iyo horumar la'aan. Marka meelaha laga xoreeyo in maaragtay loo arko ayadana meelooyinka masiibooyinka ka jiraan oo gurmudka u baahan inaad u aqoonsatiin oo loo gurmudo. Dowladda maamulihii waxbay samaynaysaa, idinkan waa idinka rabaa kaalinta idinka aadan in maaragtay si gaar aad u fiirisaan. Meelo badana ka jira, Buulaha ja ugu dambeysay, gobollada dhexe iyo maaragtay Hirshabeelle, meelo badana la xoreeyey, meelo kasta dhaqdhaqaaga ka jira, waad ogtihiin. Taasna maaragtay fiiro gaara ayadana in loo yeesho, meel allaala meesha la xoreeyay, tuulub Allaha ka dhigo, in la tago, shacabkaas lala wadaago, in yacni dowlad Soomaaliyeed oo u damqanaysa oo mas-uulka inay dalka jirto inay dareemaan. Taasna maaragtay ayadana waa idinkula dardaarmaya. Waxaa kale la mid ah meelaha ayaga go'doomiyeen oo xabsi kor furan laga dhigay oo baabuur lagu tagi karin, diyaarad un wax lagu geeyo. Macnaa hay'adihii muddadan dib hoogoo yar runtii hay'adaha waa dadaaleen, caalamka waa dadaaleen, laakiin waxaan ka dareemayaa daal yaraan ka dareemayaa. Yacni muddo lagu caawiyo, lagu caawiyo, dhaqaagi weyse, waa lagaa daalaya. Waxaan leenahay hay'adan yaan laga daalin, wax yara noo harsan ilaa laga xoreeyo lagu sama hay'adahan. Waxaan leenahay gurmadidii la waday, wixii lacagii loo shubaayey, kaararka loogu shubaayey, raashinka loo meeshii raashin la gaarsiin karo, inaan laga daalin yaan hay'adahana maaragtay aan usoo jeedinayaa. Hay'adda maareynta masiibooyinka maanta guddoomiyaheeda iyo tiimka dhaan isla joogna, waxaan leeyahay meelahaas ha u arkin meel yacni xur ah oo dadka nabad ku nool yihiin keliya ha u arkin. Waa dad habsi ku jiro. Qof habsi ku jiro ma shaqaysan karo, yani dhaqaale ma soo saaran karo. Dadkii habsigay ku jiraan, habsiyadaasna waa ku badan yihiin dalku, waad ogtihiin. Degmooyinka Soomaaliyeed oo saas aan maaragtay in si gaar ah ayagan maaragtay yani fiiro gaara loo yeesho oo dabagalkaas lagu sameeyo. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hay'adda maareynta masiibooyinka dadaalka muddadii ay jirtay samaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xukuumaddana saas oo kale iyo hay'adaha samafalka gacanta ka geystay. Qof kastoo bani aadamka ah ama Soomaaliya aado oo jaribi ahaado gacan ka geysta ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysata la wadaago, wax ka qabtana waan u mahadcelinayaa. Anaguna insha Allahu.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, anigoo magacooda ku hadlaayo, ayagana insha Allah waxaan rajaynayna anaguna kaalintan inaan ka qaadano. Waan arki doontaan haddii Alle idmo, aniga oo golahayga iyo guddoonkeeda iyo dhammaantood aan la tashan doono in anaguna maaragtay dhibaatada taagan wax ka qabano.